Waxaan jeclahay maanta inaan isla eegno mowduuc ku saabsan alsawmu bayna addiini waasixa, soonkii oo dhex yaalla awaamirta Ilaahay ee tashriiciga ah iyo xikmadda Ilaahay ee khalqiga ah, oo ah haguu soonku ka galaa caafimaadka Ramadaanku amba soon oo dhani halkuu caafimaadka ka galaa. Annakoo aan u soomayn caafimaad oo u soomayna amar Ilaahayna siiye, kutiba calaykum siyaam. Waxa weeyaan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asawmu junna, asiyaamu junna. Soonku waa gaashaan, cadaabtuu gaashaan ka yahay, macsiyaduu gaashaan ka yahay. Culummada caafimaadkuna waxay heleen cudurraduu gaashaan ka yahay. Asawmu junna, cudurrada bini aadanka ku dhaca ay keento cuntadu iyo raashinku ay keenaan buu soonku ka yahay gaashaan. Marka cadaabtii Ilaahayna gaashaan buu kaga noqonayaa, lacallakum tattaquun. Waxa weeyaan macaasidii aad ku dhici lahaydna waa kaa soo celinayaa, caafimaadkii naftaadana kor buu u qaadayaa. Culummadu waxay heleen, sidaan arki doonno, waxay heleen laba arrimoodba soonku faa'iidu u leeyahay: wiqaayatan wa cilaajan. Haddii cudurka laga hortagayo, ka hortagga cudurrada faa'iido weyn buu soonku leeyahay. Hadduu cudurku dhacana, dawaynta cudurradana in laga bogsadana soonku faa'iido badan buu leeyahay. Diraasaad la sameeyey baan arki doonaa. Ma aha wax aniga aan wadaad baan ahay, takhasuskaygu waa sharciya fikir islaamiya, laakiin raggii la yidhi fas'al bihi khabiiran, qofka waxaa ku takhasusay weydii oo uga dambee, walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, fas'aluu ahla dikri. Ahlu dikrigu halkan waa dhakhtarrada weeyaan. Dhakhtarrada wax daweeyana ma aha, waa baaxisiinta tibbiga baadha, cilmu sixa aadka u baadha weeyaan. Ibnulqayim raximah llah wa kaana tabiiban wa faqiihan wa ruuxaaniyan. Ibnulqayim dhakhtar buu ahaa zamankiisii, wuxuuna ahaa faqiih weyn oo caalim ah, wabitaali wuxuuna ahaa shakhsi ruuxi oo suluukiyuu ahaa. Raximah llah wuxuu yidhi: wa huwa, soonku ka hadlayaa, min anfaci aladwaa, dawo la qaato ka ugu faa'iido badan weeye soonku, min anfaci aladwaa. Wuxuu yidhi: wa huwa min adwaa'i ruux, naftuu daweeyaa, waalqalb, qalbigana waa daweeyaa, waalbadan, jidhkana waa daweeyaa. Waa waxa ay culummadu iminka u yaqaanaan asixatu nafsiya almutakaamila. Qofku hadduu gudaha ka caafimaado, jidhkiisuna waa caafimaadaya. Hadduu jidhkiisu caafimaad fiican helana, gudihiisa caafimaadaya. Ibnulqayim wuxuu ka horreeyey dhakhtarada waaweyn ee maanta arrintaa ka sheekeeya. Wuxuu yidhi: walahu, wuxuu leeyahay soonku, ta'hiirun cajiib, wuxuu leeyahay bui raad aad u yaab badan fii xifdi sixa, inuu caafimaadka ilaaliyo. Culummadu waxay dhahdaan sixadu waxay u baahan tahay saddex caafimaadku: ilaalin, ka hortag, gargaar. Tacsiisu sixa, in sixada la gargaaro oo la dhigto kayd, iyo in la ilaaliyo, iyo in maaragtay u baahan tahay. Wuxuu yidhi Sheekh markaa Ibnuqayim, wuxuu yidhi: wa idaabati alfudalaat. Cajiib weeyaan. Waa arki doonaa nin Jabaana oo jaa'isada Nobelka ku qaatay, cilmigan Nobelka ku qaatay oo Jabaana u dhashay yaa arki doonaa. Wuxuu yidhi: wa idaabat, wuxuu dhalaaliyaa soonku alfudalaat, waxay naftu u baahnayn ee jidhka galay, jidhka waxa galay ee in la burburiye ah iyo burburiyaa soonka. Wuxuu yidhi: waxabsi nafsi, naftana wuxuu ka celiyaa can tanaawuli mu'diyaatiha, wixii dhibi lahaa inay cunto. Ilaan cuntadu waa sunan cunnee. Axad alculamaa wuxuu yidhi: assumu alma'kuul, sunka la cuno. Raashinku waa sun, waan cunnaa sunkaas. Marka wuxuu yidhi taasna wuu ka hortagayaa. Laa siyamaa buu yidhi, khaasatan idaa kaana asawmu biictidaal, hadduu soonku yahay soon dhexdhexaada. Soon maaha dharaartiina la hurda, habeenkii maaragtay la soo jeeda, raashinkana laga dhergaya, maaha kaas. Wuxuu yidhi: idaa kaana biictidaalin wa qasdin, Wa fii awqaatihi sharcan, wakhtigiisii sharcigana la ilaalinayo. Wa fiihi buuhi, waa cajiib, soonka waxaa ku jira buuhi iraaxatu lquwa, jirhku inuu xoog yeesho oo loo raaxeeyo, walacdaa iyo xubnaha. Maa yaxfadu baa ku jira soonka calayhi quwaaha, awooddiisa wax ilaalinayaa ku jirta. Wuxuu yidhi wa fiihi soonka khaasiyatun, arrin gaara ku jirta oo taqtadii iithaaruhu, in isaga loo bato keensanaysa. Muxuu u jeedaa? In la soomo Isniin iyo Khamiis iyo ayaamulbiidka in la soomo keensanaysa. Hadalkaa uu yidhi inaa isaga iithaar loo sameeyo, cibaadaadka kale looga bato, wax keenayo khaasuu soonku leeyahay. Waa cajiib. Wuxuu yidhi wahiya wa huwa soonku tafriixatun lilqalbi, qalbigana uu farax geliyaa, caajilan aw aajilan, wa tafriijatun buu yidhi, uuna badbaadiyaa qalbiga. Wadnaha maanta dhakhtaradu say noo sheegi doonaan waxay ku leeyihiin cudurrada wadnaha ku dhaca caafimaadka koowaad ee lagu dawayn karo waa soonka. Isagoo Ibnulqayim wuxuu yidhi wa fiihi waxaa ku jira tafriijatun lilqalbi, qalbiga inay u gurmato, waa u gurmad qalbi baa ku jira. Haddaba ikhwaanii fillaah, Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad qur'aana: wa an tasuumuu, muxuu yidhi, khayrun lakum. Goorma? In kuntum taclamuun. Culummadu waxay dhahdaan markii hore soonku wuxuu ahaa maaragtay waa la naskhiyey, khayaari takhyiir buu ahaa. Kadib 3 cishaa bil walba laga soomayey, kadib waxaa la soomi jiray ayaamo khaasa, kadib Ramadaanka waajib laga dhigay. Laakiin intii ka horaysay waxaa jiray soonka waa la dayn karayey, wax kale lagu bedilayay. Markaa uu Ilahay wa an tasuumuu, laakiin aayaddu ma nasakhsano, aayadda lama nasakhin. Macnahan wa an tasuumuu waxaa ku jira soonka inaad soontaan khayrun lakum, taabaa inii khayr badan, naftan, caqlan, diinan, haddaad cilmi leedihiin. Nin la yidhaahdo Osizi oo Jabana wuxuu ku qaatay mushkilad la yidhaahdo aliltihaab addaati, isdilka jirhka. Jirhkeenu wuu isdilaa. Iltihaamku waxa wey uu iscunaa, uu isburburiyaa jirhkeenu. Muxuu burburiyaa? Jaa'isada wuxuu ku qaatay maqaal uu ku qoray oo muxakama uu majalad ka soo baxda Jabaanka ku qoray, ayay akhriyeen raggii Nobelka bixinaya cilmigu, way siiyeen. Ninkaasi muxuu arkay? Laba shay buu arkay oo soonku keeno. Wuxuu arkay shay muhiim ah. Wuxuu arkay jidhkeennu uu isdilaa, waa macruuf, oo waxaan loo yaqaano khalaaya, unugyada jidhka, suulilada jidhka way gaboobaan, sheekhuuqa ku dhacda. Kadib qaarkood hadday jidhka ka bixi waayaan sun bay noqdaan. Hadday sun noqdaan kansar bay ayaa laga qaadaa iyo cudurro xunxun oo kaloo badan. Wuxuu yidhi markaa ninkaasi waxaan ogaanay inuu qofku u baahan yahay markuu jidhku isdilayo in la nooleeyo unugyo kale. Waxaana noolayn kara buu yidhi gaajada, inuu qofku gaajoodo. Intuu gaajoonayaa buu yidhi, waa inuu gaajoodo buu yidhi 8 saaco ilaa 16 saaco inta udhaxaysa, raashin joojin sameeyo. Wuxuu kaluu helay waxa la yidhaahdo soonka mutaqatica ah. Wuxuu yidhi qofku waa inuu soomo usbuucii 2 cisho, wiiggii. Waa labadii cishe Qur-aanku noo diray, sunnuhu noo diray, Isniin iyo maxaa la soomaa iyo Khamiis. Wuxuu yidhi mid kale wuxuu helay isaga aan ahayn, wuxuu u bixiyey wakhtiga dayuxu buuxo, dayuxu markuu buuxo oo biyuhu ay kacaan, baduhu ay kacaan, webiyaduna ay buuxsamaan, jidhkeennuna 70% waa biyo, isna uu kacaan. Wakhtigaa waxaa bata dadka dhiikar kale, dhiikarkaa ku kaca. Kiniinku xitaa ma damin kara marka qaarkood. Habeennada waa la yaqaanaa, habeennada dayuxu buuxo dhakhtaradu waxyaalada ay daweeyaan emergencygu waxaa ka mid a dhiikarka ugu badan. Dhiikarkaasi waxaa la sameeyaa biyadka markaa soontid biyihii baa dhaadhacaya, soon baad ka horgeysay, way kacsanaayeen, soon baad ka horgeysay. Soonka aad ka horgeysay wuxuu keensanayaa wa an tasuumuu khayrun lakum haddaad cilmi leedihin bu Ilahi subxana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaan u baahannahay si uu soonkeennu u noqdo soon diineed oo caafimaad, 11 qaacidaan qaadanaynaa oo aan degdegaynaa insha Allah, waqti ma haysana badan. Waxaa weeyaan culummadu waxay yidhaahdeen soonka sunniga ah, soonka sunnaha waafaqsan.
Ee isla markaasina caafimaadka waafaqsan waa soonka la dedejiyo afurka. Waa ina afurka wakhtiga eedaanka la eedaamaba aad cuntid, dib ha u dhigin, cajil iftaar. Maxaa yeelay waxaad kula dagaalamaysaa dhaadhicii sokortee dhacay. Sokortii way dhaadhacday, xoog bay u dhaadhacdaa. Markaas dhaadhicii sokorta iyo engegii jidhka ku dhacay waxaad kula dagaalamaysaa inaad ka horgeysid degdeg. Walidaalika nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, wuxuu uhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajaluu lfitra. Dadku khayr bay ku sugan yihiin intay dedejinayaan afturka. Arrinta labaad, afurkaagu waa arrinta labaad ya afurkaagu si u noqdo sunni una noqdo sixi, waa inaad ku afurtid ratabaat amba timiro iyo biyo bes. Marka ugu horraysa waa sheeganaa. Sida kale, marka aad la eedaamoba timirta qaad, timirta cun, saddex hal amba shan hal qaado. Waxa weeyaan nebigu wuxu sal slam: idaa aftara axadukum, hadduu midkiin afurayo, falyuftir, ha ku afuro, calaa tamaraat, timiro dhowra ha ku afuro, fa inahaa baraka. Timirtu waa barako. Oo barakadu waa maxay? Waa barako diiniya oo Ilaahay baa og waxa ku jirta. Waa barako caafimaada. Sokortii dhaadhacday soo qaadaysaa, deg deg bayna u soo qaadaysaa, maaha waqti ma kama qaadanayso. Wuxuu yidhi rasuulku, hadduu waayo falmaa, biyaha cabo, fa innahu, biyuhu maxay yihiin buu idhi? Biyuhu waa tahuur, jirkay tahaareynayaan. Tahuurkaana khudbad kale aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta saddexaad waa laba xaggaas. Arrinta saddexaad, laba goor afturka cun. Aftir calaa marxalatayn, sunnaha iyo caafimaadkaba. Kow, sideed maaragtay laba goor u afturi ood u cuni? Marka koowaad waxa weeye marka maqrib la eedaamo oo adceeddii dhacdo, taxaqaqat quruubu shams, waxaad cuntaa afturka dadaji. Kaana rasuulullah yucajilu fitrahu, wuu dadejin jiray, suma salaaduu tukan jiray. Degdeji oo intaa cun, saddex timira, shan timira iyo biyo, salaadda gal. Marka aad ka soo noqotid salaadaada amba aad tukatid, cun cunto wasad ah maqribka dabadii. Markaasi cuntadaana inay badan iyadana waa sheegi doonaa. Markaa laba goor baa afuraysaa. Qabla almaqrib afur badan ha cunin, intaa aan kuu sheegay cun. Jidhkii u helay wuxuu doonayay, calooshuna way isdiyaarisay, wax badan rabi mayso. Hadday kol timiri gashay, wax badan inuu cunto rabi mayso, iga jooji bay ku leedahay, wax yar waa ka cuni karaysaa. Waa sixi waana sunni. Arrinta afaraad, tajannab alifraada fi aطacaam. Ka fogow cunto badan inaad cuntid ood ku xadgudubtid cuntada. Nebigu wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam, xadiiska maaragtay Tirmidi uu noo warinayo, ina aadan ma buuxiya calooshiisa wax ka shar badan. Waa inuu qofku cuno luqaymaad uu ku toosiyo dhabarkiisa, uu ku shaqaysan karo. Hadduu laga maarmayn cunto laga maarmi maaye, saddex u qaybi calooshaada: raashinka iyo biyaha sulus iyo naqaska. Naqaska u daawaxa. Waalcajiib ikhwaanii fillaah waxa weeyaan, waxay leeyihiin haddii sidaa cuntada loo cuno oo loo soomo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya awalan, faa'iidada koowaad ee dhacaysa, jidhkii baa nasanaya. Labo, ridqiibaa fududaanaya, caloosha ridqiigii yaa fududaanaya. Saddex, xamaamkaad tagaysaa adoo caafimaad qaba, lama taahaysid cuntada. Afar, caajis iyo kasal salaadda kama noqonaysid. Waxay leeyihiin haddaad sidaa yeeli weydeed, maxaa dhacaya? Oo cuntada aad u cuntid raashinka, shanta shay baa kugu dhacaysa. Kow, alcusru fi lhadmi, calooshii cuntadii ma ridqi karto, way daalaysaa. Arrintaa maxaa ka dhalanaya? Intifaaq, calooshaa ku bararaysa, naqas baa kaa buuxsamaya, khaazaad baa caloosha galaya, dhugdhugdhugdhug baa caloosha goranaysaa. Afar, taraakhi, waa wada dumaysaa, xaraka ahaan, dhaqdhaqaaq ahaan waa dumaysaa. Shan, waxaa ku koraya cajzi iyo kasal, xataa salaadaadii aad kari weydid, taraawiixdii. Markaa sidaa la iska ilaaliyo. Shan, ka fogow inaad seexatid marka aad afturtid. Afurka kadib ha seexan. Ibnulqayim wuxuu uhi raximahullah: faannawmu bacda aldacaami mudirun. Marka cunto la cuno in la seexdo waa mudirun. Wuxuu yidhi: waalxarakatu bacda aldacaami, cuntada kadibna in la dhaqdhaqaaqo hee mufiidun.
Way faa'iido badan tahay buuri. Marka Ilaahayna muxuu ina siiyey? Gurigaan ka soo baxaynaa, markaan salaaddii cishaa bana waa soo xarakaan soo samaynaa. Xarako haddii la soo la lugeeyo, waa lug baa ku imanaysaa. Qofkii soo dhow, qofka kalena gaadhaa soo socdo. Markaad imatidna taraawiixdii baad galaysaa, salaaddii waad tukanaysaa salaaddii. Taraawiixdu waa maxay? Waxay yidhahdeen culummadu, taraawiixdu waxa weeyaan xarakatun, waa dhaqdhaqaaq, ruuxiyatun, iimaani ah, jasadiyatun, jidh ah, caqliyatun, caqli ah, oo lahaa iiqaacun ku samaynaysa, taabsanaysa alqalba waalcaqla waaljasada maca fii aanin waaxid. Qur'aankiiba haddii qofku fahmayo, haddii iimaankaagiiba kacaya, jidhkiina koluu foorarsanaya, koluu soo kacaya, waana wasad. Marka arrintaasina waa taas weeyaan. Arrinta lixaad, qolo un baan u sheegaynaa: qiiqa iska daa, qiijinta iska daa, Ramadaanka raaci. Haddaad ahayd kuwa qiijiya, haddaad Ilaahay kaa nabadgeliyena, alxamdulilah dhe. Markaa kuwa qiijiyow, qiijinta joojiya. Maxaa yeelay qiijinta sigaarku, badeecadda shiishadu, buuriga halkan candhagadhaha la gashanayo, shareecaddeenna waa xaaraan wey. Aglabu culamaa'i alfiqhi saasay ku tageen fi hada alcasr, bacda an culima dararuhu, marka dhibaatadiisii la ogaaday. Xadiiskuna muxuu ahaa? Laa darara walaa diraar, addararu yuzaalu, dhibaatada waa in la zuuliyo. Laa taqtuluu anfusakum, nafihiinna hadirina, laa tulquu biaydiikum ila tahluka. Tibiyan waxaa la ogaaday in laga qaado 35 jiro isaga, waxaana ugu yar cudurka sartaanka oo ku dhaca faruuryaha, oo ku dhaca carabka, oo ku dhaca hunguriga, oo ku dhaca ri'ataynka, maaragtay, intaaba kaaga dhacaya, waa wixii ugu yaraa. Sarataankuna waa maradun qaatilun, waa mumiitun, waa dila dadka. Adigana waxaad leedahay anaa lugahayga ku dooranaya. Arrinta kaleeto waxa weeye toddobaadii, alwajbatu alkhafiifatu fi suxuur. Waa sunne, waana caafimaad inaad cuntid cunto yar oo aad u khafiifa oo kooban xilliga suxuurta. Nebigu wuxu uhi sal slam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka. Xadiis muttafaqun calayhi weeye. Maxay samaysaa suxuurta caafimaad ahaan? Addoctor Maxamed Cali Albaar waa dhakhtar weyn oo Yamani asalkiisu ah oo Sacuudiyana ah. Inuu dhintay ma ogin, laakiin berigaan wax akhrin jirnan yaryarayn macallin buu noo ahaa. Wuxuu yidhi, waa doctor caafimaad waana faqiih, wuxuuna ka mid yahay majmaca fiqiga ee maaragtay mu'tamar islaamiga ee Jidda. Wuxuu yidhi, waxaan hellay cilmiyan annahu suxuurtu yamnacu, waxay ka celisaa xuduusu sadaac, madax garaaca badan. Dadka soonku markay soomayin, weliba 4ta cisho ugu horraysa, madax garaac badan bay yeeshaan. Wuxuu yidhi waxayna ka celisaa alicyaa, daalka, asnaa annahaar, dharaartii, wa khaasatan alcummaal, dadka shaqaysanaya, amba almuwadafuun, amba albaaxisuun, dadka wax baadhaya, amba dadka maktabadaha fadhiya, macallimiinta, icyaagay ka celisaa buuri. Wuxuu yidhi wayamnacu, waxay ka celisaa oo kale ashucuuru bilcadash, harraadkana way ka celisaa, inay harraadaanna way ka celisaa buuri. Markaasi suxuurtuna waa muhiim weeyaan arrintaasi. Nebigu sal ly slam wuxuu xadiis ku yidhi, ummaddaydu khayr kama zuulayso inta ay dadejinayaan afurka, ay dib u dhigayaan suxuurta. Suxuurta in la cuno 12-ka habeennimo maaha, qabla soo kac alfajri binisfi saaca, salaadaada, qur'aankaaga iyo suxuur yaroo cuntid, intaasaa kugu filan. Sideed, xaafid cala siwaak. Annaga madhabkeenna Shaaficiga waxaa la odhan jiray wixii ka dambeeya zawaalka, duhurka dabadii, waa makruuh in la cadaydo. Maxaa yeelay xadiiskii odhanayey Ilaahay agtiisa uu ka udgoon yahay afka ninka sooma waxaa ka soo baxaya way ka udgoon tahay miskiga, bay u qaateen culummada dambe ee muta'akhiriinta Shaaficiyaddu inay tahay in cadayga la iska daayo. May, cadaygu waqtiga la sooman yahay yata'akadu istixbaabuhu, wuu sii adkaanayaa in la cadaydo. Walidaalika Caamir ibnu Rabiica wuxuu yidhi radi Allahu canhu: ra'aytu nabiya, waxaan arkay nebiga oo sal slam yastaaku, cadayanaya, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, ma laa yuxsaa, lama tirin karaya intaan arkay, walaa yucad, tiro ma lahayn buu ihi. Xadiiska Imaam Bukhaari baa wariyey. Tiraba male inta uu nebigu ilkaha cadayey isagoo oo sooman in arkay. Soonku, walaalayaal, cadaygu waa muhiim. Cadaygu waxyaalada jidhkeenna ku dhaca wuxuu ka ilaaliyaa ciridka inuu daciifo. Soo cadayga ilaaliya, khaasatan cadaygeenni haddii la helo Keeni inta lagu cadaydo kadibna tan laga daba keeno, maxaa yeelay cadaygaasi wuxuu galaa ilkaha dhexdiisa keenu, marka waxaa laga soo guri karaa cadaygan dambe ee caadiga ah. Wuxuu yidhi ilkahana uu difaacaa. Cajiib, ilkaha caddayntoodana uu ka shaqeeyaa. Waxaa kaloo uu sameeyaa, uu ka ilaaliyaa jaraasiimta. Soonkuna marka ay qofku soomaya, af xidhan yahay, uu aamusan yahay, uu Qur'aan akhrinayo, jaraasiim badan baa galaysa, marka waa inuu ka soo saaro. Wuxuuna ilaaliyaa urta afka. Mujtamac salaad baa imanaysaa, afkaaga inuu udgoonaado muhiim bay tahay. Sagaal, iltazim salaata taraawiix. Salaada taraawiixda sunnana weeye, caafimaadna weeye, iltizaam. Walidaalika culamaau nafsi waxay dhahdeen salaada qofka tukada, khaasatan taraawiixda, muxuu helayaa? Cilmu nafsi la baaray waxay leeyihin wuxuu helayaa majhuud buu bixinayaa, jidhkiisa wuxuu bixinayaa dadaal badani ah oo jidh ah oo fudud, laakiin wuxuu ku bixinayaa si muntadima. Wuxuu taagnaanayaa matalan 10 daqiiqo, waa muntadim 10-kaa daqiiqo, sideed rakcadood muntadim 10 buu taagay, amba 20 dadka tukada saasuu taagan yahay, sideed wuxuu taagan yahay 10 midhidh. 10 daqiiqa kadib wuu rukuucayaa, wuxuu rukuucayaa daqiiqad amba wax ka yar, wuu ka soo kacayaa, wuxuu taagnaanayaa daqiiqad, wuu dhaadhacayaa, wuu sujuudayaa, wuu fadhiisanayaa, wuu sujuudayaa, wuu soo laamaya. Wuxuu uhi haadihi alxaraka aliiqaaciya, xarakada saa u socotaay waxay la shaqaynaysaa qofka bini aadanka ah daakhilkiisa inay miisaantuud. Labo, waxaa tawaasun u dhexeeya, maaragtay, rukuucdii, sujuuddii, waxaas oo dhani xuduur bay keenaysaa, presence bay keenaysaa buuri. Saddex, calooshu inay ridqato salaad taraawiixda ka qayb galaysa, waa diraase la sameeyey. Cuntadii inay ridqato, qofka taraawiixda tukadaay cuntadiisa way ridqamaysaa. Wuxuu yidhi marka uu qofku weysaysanayo, uu weyse qaadanayo, wuxuu dareemayaa inuu jidhkiisu raaxa uu galayo xoog badan. Diraasa waxay sheegtay buu idhi qofkaasi jidhkiisa, siduu nebigu yidhi, waxaa ka daata oo maaragtay dunuubtii, wuxuu dareemayaa buuhi inay mashaakil badan ka daadanayaan qofku, laakiin waa inuu soo jeedo markuu weysaysanayo. Waxaasoo dhan bay leedahay. Okay, 10, kun camaliyan. Ramadaanka shaqo waa inaad haysatid, shaqo samayso. Haddaad bilaa shaqo tahay taa shaqo samayso, shaqee munadaman, shaqo organisationa samayso oo mutqinan, hagaagsan. Ramadaanku wuxuu ina barayaa ayaaman macduudaat, waqtiga inaan ilaalino, tandiimu lwaqti, taasina waa muhiim. Waqtiga ha nidaamino, waqtigeenna aan ka faa'iidaysanno, ha nidaamino. Walidaalika almaqaamaat alqur'aaniya jirta. Qur'aanku afar maqaam buu leeyahay si loo akhriyo. Maqaamka koowaad waxa weeyaan attilaawatu alkasiira, qur'aan badan waa in la akhriyo. Dad baa dhahda qur'aanka hala tadabburo, in la akhrinin may waxba kama jiraan. Qur'aanka akhri, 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 akhri lidaatihi, daatadiisa qur'aanka akhri, 20 goor dhamee, 15 goor dhamee, waa muhiim, waa maqaamun qiraa'a. Maqaamka labaad waxaa la idhaahdaa maqaamka qur'aanka lala noolaanayo, maqaamu alcayshi maca alqur'aan, qur'aanka wax kala soo bax, la noolow. Saddex, maqaamu tafsiir. Qur'aanka aad akhrinaysid culumaa fasirtee, culummada waaweyn u doorta. Aniga dadka af Soomaaliya ku hadla waxaa idhahdaa Sheekh Cumar Alfaaruuq raximahullah tafsiirkiisa dhegaysta. Hada ahamu tafsiir aan arkay wey, maxaa yeelay waa alqur'aanu bilqur'aan, waa biluqatin soomaaliyatin jamiila. In yar soo qaado Suuratu Yaasiin, akhri, dhegayso. Maqaamka ugu dambeeya waa maqaamu tadabbur, qur'aanka la tadabbur. Ugu dambayn adducaa, ducada fi lleyli wannahaar, habeenkiina ducee, dharaartiina ducee. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Oo Ilaahay hadduu kuu soo dhowaaday muxuu qabanayaa? Ujiibu dacwata daac. Goorma? Idaa dacaani. Ma shart? Falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Maxaan helaynaa? Lacallahum yarshuduun. Marka ducaduna waxay dhahdeen culummadu, culamaau ddiin waxay dhahdaan ducadu waa cibaado, soo ma aha? Kow, waana cibaadada ugu sarraysa cibaadooyinka. Waxaan la yaabay nebiyada Ilaahay, nebi aan ducaysan ma jiro. Yaa Dannuun calool buu ku dhex ducaystay isagoo meel halisa ku jiro. Ayuub mar buu ducaystay isagoo halis ku jira. Ibraahiim waa ducaystay. Zakariya markuu arkay islaantii Maryam, gabadhi yareed oo kheer ku socdo, hunaalika dacaa Zakariya rabba. Ducadu waa muhiim. Ducaduna Laba arrimood bay, laba maqaam bay leedahay. Maqaamu tadaruc, in la isdhiibo Ilaahay, la ishoos dhigo, la barbaryo, la sasabto Ilaahay, Ilaahay maaragtay hoos loola sheekaysto. Hada maqaam. Walmaqaamu athaani waxa weeyaan maqaamu listicraad, inaa Ilaahay isku bandhigto. Ilaahay waxa Ilaahay waxba ha ka qarsanin. Ilaahu ubad la'aan baan ahay, Ilaahu afgaro, Ilaahu ubad isii, Ilaahu iska dheh, ha ka cabsoon Ilaahay. Weliba baryo, Ilaahu isii dhe ciyaal, waa bilaa ciyaal baan, way iga taagan tahay. Ilaahu, Ilaahu bilaa shaqaan ahay, gacanta, Ilaahu waan kugu baahanahay, yaa Allah dheh, wuu ku aqbalaya Ilaahay subxaana wa tacaala. 11-kaa shay baan sunnatan wa sixatan. Aquulu maa samictumuuh faastaqfiru Allah lii walakum. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. إخواني في الله، soonku waan ka soo hadalnay, alxamdu lilah. 11-ka arrimood ninba wuxuu ka qaban karaya ka qabsado hana ka dabaqo. Soon sunno ah si aan u helno, caafimaad aan u helno. Aniga hal jiro oo weyn baan leehay, waxba inaga sheegi maayo waxay tahay jiradaasi. Jiradaasi Ramadaanka waan ka caafimaadaa, alxamdu lilah, si weliba qurux badan baan uga caafimaadaa. Isma aragno bisha Ramadaan markaan soomanayo soonka sunnaha Isniintii Khamiistana waxbaan ka soo soomaayo, alxamdu lilah, iyadna waan ka helaa. Soonka waxaa laga sheegayoo dhan waa xaqaa'iq weeyaan, xaqaa'iq cilmiya wa xaqaa'iq mawduuciya wa xaqaa'iq diiniya. Maxaa yeelay Ilaahay abuuray kownkan iyaa Qur-aankana soo dejiyey, Islaamkana soo dejiyey, xadiiskana oo nebiga ku hadlay u soo dhiibay. Marka waa wax saxa weeyaan. Intaas kadib waxa weeyaan, ikhwaanii fillaah, intiina afka Soomaaliya ku hadasha, waddankii aan u dhalannay oo Soomaalidu ay ku noolayd ee Geeska Afrika waxaa ka jira abaaro waaweyn, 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 waaweyn oo culus. Abaaro dadkii ay gaajo dhimanayaan baa ka jira. Waxaan arkay dad fara badan oo ka sheekaynaya dhibaatooyinka ka jira adduunka kaleeto dhan, ilaa Soomaaliya wax ka hadlay ma jiro. Soomaaliya waa miskiinad weeyaan, bari waa sax. Suudaan waxa ka dhacay wax weyn, waan u gurmanaynaa. Qaza iyadu waa number one, waa naga wada horreysaa, waan la gurmanaynaa. Laakiin xataa culammada aan Soomaalida ahayn Soomaaliya kama hadlaan, kuwa Soomaaliduna Soomaaliya kama hadlaan. Soomaaliya waa aytaam, dadku waa aytaam weeyaan. Culummo male, shuyuukh male, dad u ooye male. Walaalahayow, anu nimo odhanaya meeshaa baa lacag lagu urinaya geeya, laakiin annaka oo dhani dad baa inagu xidhan aqaariba. Waxa aan qabanno wax weyn buu taraya. Waliba maanta waxa weeyaan falaqtaxama alcaqaba weeyaan. Wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Yaa siinaysaa? Yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Labadiiba agoommaa buuxa aqaaribtiinna, masaakiin ciidda la nool oo dushana meel maanta sidaa Qaze oo kale dhaxantu ay dilayso, wax u gumana ma jiro. Ilaahay wuxuu uhi qofka halkaa gaadha, suma kaana min aladiina aamanuu ahaada oo watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama, ulaa'ika asxaabu lmaymana. Jannada Ilaahay baan galaynaa subxana wa tacaala. Baabu sadaqaa jira, baabu rayaan waad maqasheen, baabu salaad waad maqasheen, baabu ljihaad, laakiin baabu sadaqaa jira, baab jannada sadaqada looga yeedho, dadka looga yeedhayo. Baabka aan ku baratanna maanta, wallaahi marka aan waraysto oon la hadlo dhulkii, waxaa layga sheegaya wax caadiya ma ah, waa juuc, gaajaa jirta. Umam Almutaxidana way baaba'day. Jimciddii Qormay soo gumarisana Trump baa kala diray, waa la kala diray. USAID raashiyan u geynaysana waa la kala diray. Waddannadii Carabta oo timirteeda keenina waa la joojiyey, tajfiifu manaabic ayaa dhacay. Wax ma jiro soo gurmanaya. Sacuudiga wax yar la soo gaadhay mar dhaweyto iyo Qatar oo dadka loo qaybinaya maaragtay yar yaroo timirtimira la siinayo waa arkay, laakiin annagaa ku filan dadkeena dibadda jooga. Intiina maqlaysa, inta iga maqli doonta meesha tan, waxaan leeyahay halumuu, han kacno, han gurmanno. Qofku hadduu ku filaado ehelkiisa, ehelkiinu way badan yihiin, waan ku filaanay Soomaalidii Geeska Afrika taallay.